Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dad badan ayaa maanta aaminsan in Jack Ma, milkiilaha shirkadda Alibaba ee ganacsiga suuqa online-ka, yahay qofka ugu hodansan dalweynaha Shiinaha. Laakiin arrintu ma ahan sida la moodo. Waxaa jira nin kale oo ka hodansan Jack Ma oo si aan caadi ahayn ugu sara maray dhammaan bilyaneeradii dalka Shiinaha, isla markaana noqday bilyaneerka koowaad ee dalweynaha Shiinaha. Haddaba in uu noqdo ganacsade bilyaneer ah ma ahan wax lala yaabo, laakiin waxaa la qariibsaday dhanka ninkani uu suuqa ka soo galay iyo sida ay ugu suura gashay in uu ganacsatadii idil ka sara maro, isla markaana uu noqdo nambarka koowaad. Nus qarni ka hor dunidani waxaa ugu hodansanaa shakhsiyaadka ka ganacsada saliidda iyo guud ahaan batroolka, isla markaana soo saara shidaalka. Dadkani waxaa ka mid ahaa odaygii Yuhuudiga ahaa ee lagu magacaabi jiray Rockefeller, oo ah ninkii ugu horreeyay ee ka hodmay batroolka. Hantidiisa waxay gaartay boqolaal bilyan oo dollar. Rock ayaa gaaray heer dowladda Maraykanka ka cabsato, maadaama uu yahay qof leh hanti xad dhaaf ah. Sidaasi darteed, dowladdu waxay soo saartay go'aanno lagu xakameynayo xoolihiisa, waxayna Rock ku amartay inuu lacago badan ku bixiyo dhanka cilmi baarista si loo soo saaro daawooyin badan oo xanuunada dunidani ka jira xal u noqda. Sidoo kale waxay dowladdii bilowday in shirkadda Rock ee Standard Oil loo qaybiyo qaybo badan. Hadda inta badan shirkadaha waaweyn ee shidaalka soo saara ee dalka Maraykanka asalkooda waxay ka soo jeedaan oo ay ka soo farcameen shirkaddii weyneyd ee Rockefeller ee Standard Oil, waxayna caan ku yihiin magaca Seven Sisters. Rockna baqiilnimo darteed ayay noloshiisii ciriiri badan u gashay, wuxuuna markii dambe geeriyooday iyadoo ay quud u yihiin ama maalintii cuna buskud iyo caano booro, waayo cunto walba Fabio ayuu ka qaaday. Dhinacyadana waxaa ka fadhiyey ugu yaraan saddex dhakhtar oo kala takhasus duwan. Waxaana dilay Rock stresskii uu ka qaaday hantidiisa faraha badan. Haddaba wixii ka dambeeyey siddeetameeyadii, hodantinimadu waxay ka soo wareegatay suuqa batroolka, waxayna u soo guurtay oo ilaa hadda joogtaa suuqa tiknoolajiyadda. Bal eeg ragga maanta ugu hodansan dunida, badankooda waxay ku jiraan ganacsiga dhanka tiknoolajiyadda, waxaana raggani ka mid ah milkiilayaasha shirkadaha tiknoolajiyadda ee kala ah Google, Microsoft, Amazon, Alibaba, Samsung, Meta, Apple, Toshiba, Oracle iyo Tesla oo maalmahan dambe laga yaaban yahay oo gaaray heer qayb ka mid ah qorshayaashiisa lagu tilmaamo waali cad oo xergaha soo goosatay. Haddaba waxa lala yaabay waxay tahay ninkani labadani aan ka soo hadlay midkoodna kama hodmin oo weligii kama uusan ganacsan. Dhan kalena looma filaynin in uu goordhow ku soo biiri doono bilyaneerada adduunka, gaar ahaan kuwa dalkiisa Shiinaha. Wuxuu ninkani lacagtani faraha badan ka tacbay laba shirkadood oo kala ah mid sifaysa biyaha iyo mid kale oo samaysa daawooyinka, gaar ahaan waxay soo saartaa inta badan daawooyinka tallaalada. Labadani shirkadood ayaa qiimaha saamiyadooda sanadkii 2020kii si xawli ah oo xad dhaaf ah kor ugu kaceen, waxayna hantida ninkani gaarsiiyeen 75 bilyan oo dollar, taas oo keentay in uu noqdo ninka koowaad ee ugu taajirsan dalka Shiinaha. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Sun Shanshan, wuxuuna dhashay sanadkii 1956dii. Ma ahayn ninkani qof ka soo jeeday qoys ladan oo xoolo badan haysta. Aabbihii wuxuu ahaa oday xooggiisa ku nool oo xamaasha, wuxuuna carruurtiisa la soo maray xaalado adag oo aad u qallafsan. Waxaana ka mid ahaa xaaladahaasi gaajadii weyneyd ee ku habsatay dalka Shiinaha ee socotay min sanadkii 1958dii ilaa iyo 1962dii. Marka ay abaartani bilaabanaysay, Shanshan wuxuu jiray 2 sano, waxayna gaajadani laysay dad lagu qiyaasay 45 milyan oo ruux. Si dirqi ah ayay qoyska Shanshan gaajadani kaga badbaadeen. Haddaba mar labaad ayuu haddana Shanshan galay xaalad kale, taas oo ku qasabtay in asigoo 12 sano jir ah iskuulka ka tago. Waxayna xaaladani dambe ahayd kacdoonkii weynaa ee caanka ahaa ee loo bixiyey kacdoonkii dhaqanka. Wuxuuna kacdoonkani bilowday sanadkii 1966dii, wuxuuna dhammaaday sanadkii 1976dii.
Wuxuuna dalweynaha Shiinaha geliyey xaalad aad u adag oo wuxuu dalka ku sigtay in uu galo dagaal sokeeye. Haddaba Shanshan 20kii sano ee bilowga noloshiisa ma arag wax uu ku farxo. Mar waa gaajo, mar kalena waa kacdoon dhiig badan ku daatay oo dad badan oo aan waxba galabsan naftoodii qaaliga ahayd ku waayeen. Heer waxay xaaladdu gaartay ardayda iyo macallimiinta gacanta isula tagaan oo iskuullada iyo jaamacadaha dhexdooda dhiig badan ku daato. Wuxuuna kacdoonkani socday muddo 10 sano ah, waxaana ku dhintay dad lagu qiyaasay 2 milyan oo qof. Shanshan ayaa markii uu arkay xaaladda waxbarasho ee dalkiisa Shiinaha u wareegay dhanka xoogsiga, wuxuuna ka mid noqday fuundiyaashii dalka ee guryaha dhisayey. Muddo ayuu Shanshan ahaa wastaad ka dhex muuqda shaqaalaha guryaha dhisa. Muddo kadib ayuu Shanshan, sida ay sheegayaan ilo xogeedyo kala duwan, u wareegay weriyanimo oo wuxuu u shaqeeyey mid ka mid ah wargeysyada dalka. Shanshan ayaa goor dambe oo ku beegnayd sanadkii 1988dii bilaabay ganacsiga, wuxuuna sanadkii 1993dii aas-aasay sharikad biyaha la cabo filtaraysa. Sharikadani ayuu xoogaa lacag ah ka faa'iiday, kadibna wuxuu haddana sameeyey shirkaddiisa weyn ee soo saarta daawooyinka, gaar ahaan daawooyinka tallaalada. Waxaana shirkadani lagu magacaabaa shirkadda daawada ee Beijing Wantai. Shanshan ayaa sanadkii 1996dii ballaariyey shirkaddiisa biyaha filtaraysa, wuxuuna ku soo kordhiyey noocyo badan oo kala duwan oo sharaab ah. Dhanka kalena wuxuu u bixiyey magac cusub, kaa oo ah Novo Spring, wuxuuna tartan adag la galay shirkadaha sharaabka ee suuqani xoogga ku haysta ee laga leeyahay dalka Maraykanka ee kala ah Pepsi iyo Coca-Cola. Wuxuuna aakhirkii ku guulaystay inuu shirkadahani gudaha suuqa Shiinaha kaga adkaado. Dhanka kale, Shanshan wuxuu shaqadiisa shirkadda sharaabka ku garab waday shaqada shirkadda kale ee Beijing Wantai, wuxuuna suuqa daawada ee caalamka sanad walba kusoo fasaxayay daawooyin u badan kuwa tallaalada. Sidaasi ayuu Shanshan ku socday ilaa la soo gaaray sanadkii 2019kii, waxaana wada ogsoonnahay in sanadkaasi gudaha dalka Shiinaha ka qarxay fayruska koroonaha. Haddaba Shanshan ayaa noqday shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee musiibadani koroonaha ka faa'iiday, oo saamiyada labadiisa shirkadood ayaa si xad dhaaf ah kor ugu kacay. Hadda Shanshan waa qofka koowaad ee ugu lacagta badan dalka Shiinaha,